Gabdhaheennuna ay aad u malaysaa digsi dabadiisa marka la fiiriyo.
Gabdhihiina digsi dabadiis waxaa lagu fiiriyaa. Walaal, gabadhaydu waxay ku nooshaa dhulka uduga. Gabadhaydu nabad bay ku seexataa, gabadhaydu nabad bay kusoo toostaa. Mid walba waa ka jawaabay, anaa ka jawaabaya. Hawiye isu jawaabi maayo, ilaa dad kula hadlaya waa Hawiye. Hawiye miyuu isu jawaabaya? Isuma jawaabayo, anaa u jawaabaya. Marka anaa ka jawaabaya reactionkan, anaa ka jawaabaya. Haa, maya, bay isleeyihiin iyagu. Isdhegaysta, Hawiyow.
Maalin dhaweed dekada Afrika ugu weynaa laga dhisaayay, dowladuna uma dhisin, shisheeyna uma dhishin, cid kalena ma galay, ayagaa dhistay. Horumara ka socda intaan qarax iyo qaxa ka socdeen madaawa.
Dekadda Garacad waxaa le dad caqli u fiyow, dad laandheeraa, dad isku tashan kara, dad wax istari kara, dad isku laab xaaran, dad aan cuqdad isu qabin, dad wada dhashay. Dekadda Garacad Daarood baale, Harti baale, waxaweye Kablalax baale, Maxamed Harti baale, Majeerteen baale. Anaa kule Majeerteen waa dadka Puntland dhistay, hooyadii federaalka Soomaaliya. Waa dadka Xamar idinka oo waxaweye guntigaaba oo waxaweye maxaakiim ah oo waxaweeye isqarxinaya oo waxaweeye Sheekh Shariifka madaxweynaha aad ka dhigataan iyo waxaweeye Xasan Daahir Aweys ay Xamar isku haystaan oo aad isqarxinaysaan oo aad tala keeni weydiin oo Caydiidna garle, Calina garle ku garnaqsada nimanka inta ay Puntland soo dhisteen federaalka tegey ee madaxweyne ka noqday, calanka Soomaaliya ka taagay. Shalayna nimankii jamhadda SDF sameeyey ee waxaweye dowladdii dhexe la dagaalamay, dowladdan hadda federaalkana dhisay, dumiye dhise baa iskale dekedan. Walaal, adiguna Caydiidna garle, Calina garle baa ku garnaqsataa. Waxba ma dhisan kartid, isma maamuli kartid, horumar ma gaari kartid. Wiil yar oo ina Godano la dhaho oo Hargeysa iyo Berbere u dhisan tahay baa dhulkaaga qarxinaya, gabdhahaagina kufsanaya. Marka caqli digireed baa kugu jira, waxa weye naxaas baa maskaxda ku fadhida. Dekada Garacad nimankaasaa le. Taasi waa qodob.
Wax la isku fiirsadaa, annagii ayagu ma isku garashaana? Soo bini aadan meel ma wada dego, dal wadala ma nihin?
Bini aadan ma wada tidin, adiguna xayawaan tahay, xayawaan baa tahay, iyaguna waa bini aadan. Bini aadan iyagaa la odhan karaa, sababtoo ah shuruudihii bini aadantinimay buuxiyeen. Maxay ku buuxiyeen? Waxay yaqaaniin nabad bay dhulkooda ka dhigteen. Waa wiilal Hartiyow, waa wiilal Maxamed Hartiyow, waa wiilal Daarood Ismaaciil wey, waa wiilal Kabla Laxa wey. Dhulkoodii bay nabad ka dhigteen. Kow, waxa weeye gobolka Mudug ilaa gobolka Bari ilaa gobolka Sanaag 700 kilomitir oo waxa weeye Gaalkacyo ee Boosaaso ah baa nabad ku maraysaa. Boosaaso ilaa Ceergaabo 700 kilomitir oo kale aana nabad kalaa ku maraysa. Waa aniga laamiga ka dhisanaya haddeer Ceeldaahir Ceerigaabo. Dadkaas weeye. Adiguna marka xayawaan baa tahayo, ilaa iyo hadda 30 sano gurigaaga keliya ololaya. Guri Isaaqna ma ololayo, guri Daaroodna ma ololayo. Meesha ololaysa habeen walba laga baroor diiqayo waa adiga wey. Ninka Al-Shabaabta ka dhigtay madaxweynaha Raxanweyn, ninkii Al-Shabaab ugu weynaa shalay qarxinayey, ninka wasiirka ka dhigtay baa madaxweynahaaga ah. Aniguna qol baan iskaga xidhay, qol baan ku xidhay. Soo maa? Marka bini aadan ma wada nihin, adna xayawaan baa tahay, anna bini aadan baan ahay. Taasi waa qodob.
Way annagu aan u hoosayna, ayagu u koreeya oo ayagu.
Waxaad adigu u hooseysaa, annaguna aan u korayna. Anaa kaaga jawaabaya Sanbaloolshe Showe. Adigu waxaad u hooseysaa, adigu caqli ma lihid, tirana ma lihid, tayana ma lihid. Eeg, adigu waxaad u hooseysaa, tiro ma lihid, tayo ma lihid, caqlina ma lihid. War in mashruuc horumarineed dhulka laga dhiso waxaa ka horeysa dhulka in la nabadeeyo, in nabadda dhulka laga shaqeeyo oo wiilkaagu nabad ku seexdo baa keentay in mashaariic horumarineed la fuliyo. Haddeer 3 bilood baa ololeys baad ordaysaan, ciidamaad soo dhigteen, filinkii Mutun baa noo matasheen. Ha Abgaal ciidamaa ka yimi, Murursado ciidamaa ka yimi, Xawaallo ciidamaa ka yimi. Maxaa keenteen? Xamar ilaa hadda waa gubanaysaa. Marka tiro iyo tayo midna ma lihid. Adigu waxaa u hooseysaa, marka iskuma tashatid, caqlina ma lihid, wax aa qabsatana male. That's way baa marka u hooseysaa mar walba. Laakiin anigu labada mashruuc ee Puntland ugu waaweyn baa ii socda, waa gobolka Bari iyo gobolka Sanaag, inaan wado Ceeldaahir Ceerigaabo dhisto oo hadda ii dhammaanaysa. Waxa weeye dekada Garacadna inaan dhammaysto.
Gobolka waxa weeye Sool in 15 sano wiilal siyaasiyiina oo Dhulbahantaha ay ii joogaan filinka waxa weeye jamhuuriyadda matala yaqaana oo dhaha jamhuuriyaddii salaam cala koray oo dabeedna aanu ganacsigii la wareegno, shidaalkii la wareegno, gaaskii la wareegno, xisbi waa beredho ka furanno, waxa weeye madaxweynahana aanu beri noqono. Guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland waa Dhulbahante, madaxweynaha xisbiga waa beri ee Faysal Cali Waraabe xisbiga wuxuu daaqada kala baxayna waa Dhulbahante. Dhulbahanta markuu madaxweyne ka noqdo Somalilandna, Somaliland Isaaq yar baa joogay awalba afar xabaa ina Fulalaalug ciidankiisaa lagu fasaxayaa. Sidaana waxa weeye meesha Hargeysa aad iyo Burco waxaa loo wareegay Dhulbahanta aad iyo aad. Reaction aan ku soconayna.
Baabuur u wadataa, gabdhaheennuna ay aad u malaysaa digsi dabadiisa marka la fiiriyo. Soo
Gabdhihiina digsi dabadiis waxaa lagu fiiriyaa. Walaal, gabadhaydu waxay ku nooshaa dhulka uduga. Gabadhaydu nabad bay ku seexataa, gabadhaydu nabad bay ku soo toostaa. Gabadhayda awowgeed baa u halgamay, gabadhayda Cabdullaahi Yuusuf baa u halgamay oo Puntland u dhisay, oo hooyadii federaalka ah, oo dekada u dhisay, oo waddooyin u dhisay. Gabadhaadana Caydiid oo waxa weeye iyo ninka loo yaqaano Cali Mahdi baa adeer u ahaa, oo Caydiidna garla Calina garla ku garnaqsan jiray. Waxba umaydinaan dhisin ilaa hadda. Gabadhiinu amniba ma haysto, iska daa inay labisatee, iska daa inay madooba digsi dabad iska caddaatee, amniba ma haysto, nabadna kuma seexato. Taas way gabadhaada waxay u madowdahay. Marka Ansanbalol show, gabadhaada walaal waxay u madowdahay, gabadhaadu amniba ma haysato, horumar ma haysato, kaabayaal dhaqaale ma haysato, deked ma laha. Aniga Boosaaso waxa weeye, Garacad waxa weeye, Kismaayo, waxaasaa gabdhuhu joogaan. Marka gabadha reer Puntland iyo gabadha waxa weeye Hawiye ee reer Galmudug ama reer Hirshabeelle ama meelaha waxa weeye jareertu degto ama liisaanta ama shantijiido, jareerta iyo shanta caleemood iyo ururuska iyo waxa halkaas waxa weeye isdul saaran, gabdhahoodu inaad ergacaliye cid siyaasiyiin u shaqaysa oo nabad u dhista mala haystaan. Marka gabadhu inay madoobaato walaal baaruuddaa u sababtay walaal, rasaas baa ku socota, wiil inuu godolal dhow baa qarxinaya, xabad baa ku socota. Gabadhanina walaal garow waa labada logood isku dul saaran yihiin, sidaasay u jiiftaa, jirjirka u jirtaa, laandheere laandheere dheere Ilaahay ka taxadiray wey. Awowgeed baa wuxuu ahaa Cadde Muuse, ilaah u naxariistee. Marka walaal gabadha reer Puntland aabbaheedaa u shaqeeyey, gabadha Harti aabbaheedaa u shaqeeyey, gabadha Majeerteen aabbaheedaa u shaqeeyey, gabadha Dhulbahanta sidoo kale. Laascaanoodna lama qarxiyo, hooyana Laascaanood kuma dhimato, gabadha yaro 13 jirana Laascaanood laguma kufsado. That's way gabadhaadu inay madoobaato waxaa u sababay aabbaheed iyo awowgeed iyo adiga oo neefa oo Mahad Salaad oo waxa weeye Al-Shabaab la shaqeeya iyo Roobow oo Al-Shabaab la shaqeeya dowladda ku darsaday.
Wallaahi oo bilaahi tallaahi, qof aan Hawiye ahayn oo Soomaali lagu gumaystaa inuusan jir adduunka marka dagaal ka dhaco.
Waa runtaa, intaasaan kusoo noqonaya, dhegeysta qodobka.
Qof aan Hawiye ahayn oo Soomaali lagu gumaystaa inuusan jir. Ayagu u koreeya oo ayagu gabadhooduna baabuur u wadataa, gabdhaheennuna ay aad u malaysaa digsi dabadiisa marka la fiiriyo. Soo doqonnimo ma? Wallaahi oo bilaahi tallaahi, qof aan Hawiye ahayn oo Soomaali lagu gumaystaa inuusan jir.
Waa runta xildhibaane, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi qof aan Hawiye ahayn oo Soomaali lagu gumaystaa ma jirto. Sababta gumaysiga waktigan la joogo maaha gumaysiga caadiga, waa gumaysiga maskaxda. Hawiye maskaxda laga gumaystaa, waxaa ka gumaysta Daarood iyo waxaweeye Isaaq, Isaaq oo Al-Shabaaba iyo ina Godone oo waxaweeye afka usoo duubtay oo dhulkiisiina uu dhisan yahay oo Hargeysa u dhisan tahay oo waxaweeye nabad ku jooga, iyo Daarood oo waxaweeye siyaasad ahaan dhulka Jubbaland iyo Puntland dhisanaya, quruxsanaya baa gumaysta Hawiye. Laakiin dekedna ma dhisto, waxa weeye hobyana waxa weye laba qori baa is saaran, waxna ma qabsan karo, keliya waa nacamleeye. Yuu u nacamleeyaa? Isaaq buu u nacamleeyaa. Marka maskaxiyan qof aan Hawiye ahayn oo loo gumaysta ma jirto. Waqtigan maanta ninka dhulkiisuna aanu nabad ahayn waxa weeye baa la gumaystaa, ninka dhulkiisu nabad yahayna lama gumaysto. Gumaysiga waa nabadda baa ugu horeeya, ninka bilaa nabad ku seexda.
Adduunka marka dagaal ka dhaco, dadka guulaystaa shuruucda dejiya, dadka lagu guulaystana shuruucda waa la dejiya. 91-da Hawiye dalka kuma guulaysano.
Kuma guulaysan, been buu kuu sheegay. Haa kulaha, xagee kaga guulaystay? Xagee kaga guulaystay? 91-dii Muqdisho Caasimad Soomaaliyeed bay ahayd. Raxweyn baa degtay, Jiido Jareer baa degta, Shanta Calameed baa degta, Liisaan baa degta, Tuni baa degta, Bagadi baa dega, Hawiyaa degay, Daarood baa degay. Waa laisku laayey. Haye, waa lagu kala tegay, dagaal baskoyaa ka dhacay, haddana waa laisugu soo noqday. Maxaa kaloo ka jira marka? Xagee ku guulaysatay? Ma guul haddaa guulaystay, ma amni samaysato, ma horumarto, ma waddada Ceeldaahir iyo Ceergaaba Warsangeli baa dhisanaya, dekada Garaacadna Majeerteen baa dhisanaya. Ma sida Majeerteen iyo Warsangeli iska noqotaan? Maxaa idiin diidaya? Waddo ma dhisan kartaan? 700 oo kilomitr laami ma saaran kartaa? Intee ku bixi kartaa? Halka kilomitr 1 million baa ku baxa. Semestiga ase waxa wey daamirka iyo jayga 1 kilomitr ku baxa, ordayda soo qiimeeya. Cost estimation baa la dhahaa. Civil engineeringa gala, Googlaha raadiya, injineerada bal sida wax u qiimeeyaan soo qiimeeya. 1 million ku baxa halka kilomitr. Nin engineer, anu nin civil engineer soo bartay baa, soo ma ogidin? Degree baa bachelor civil engineering baa iska aragtay, anuu iska qaylinaya, iska aragteen. Halka kilomitr $1 million wey. 700 oo kilomitr baan dhisanayaa. Marka waa imisa milyan? Anoo Warsangelaya, Ceeldaahirtu Ceergaabo yubbay ii maraysaa hadda. Ceeldaahir 40 kilo, Ceergaabo 40 kilomitr baa u jiraa. Ma dhisan kartaan waddadaa? Ma dhisan kartaan dekad? Ma dhisan kartaan? Waa maya. Marka maydinaan guulaysan. Waxaa guulaysta ninka wax dhista baa guulaystay, ninka wax dhista baa guulaystay. Maydinaan dhisan. Hawiyahan public figureka ee shaashadaha soo gala waa iska jaahiliin.